Nabaadiino iyo nooli kulanteen naftaan siisa sawaya.
Anoo hal saniyo wax yar jooga hadda haddii waa safaraysaa leedo. Aniga dhan waa jarayn lahaa mugta.
Weliba Saamiya waxaan malanaa Atriisha wax yarna istaqaanin. Waxaa ku soo xasuusin doontaa Atriisha?
Atriisho.
Idinkana dee ilmahan i ogaada.
Insha Allah, insha Allah. May horta ilmaha marna adeeradooda joogaan, marna abtiyaalkooda. Soo marka ilmaha ilmo wax ka halaabayaan ma aha. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka aad joogtaan. Anigoo ah Imaan Amiin. Saa ujeedaan ba asxaabta, maanta waxaan joognaa airportka aan joognaa. Waa markii saddexaad aan kusoo noqono airportka, oo macnaha intii bishaan waa markii saddexaad ilaa waa markii afraad aan kusoo noqono airportkan. Mayaa markii afraad ee Sayd markii uu baxayo, markii la xiri kadib haddana waa kusoo noqday. Then haddana gabadhii abtigan waaye markii baxaysay, iyo maanta oo ay baxayso Atriisha Baadiyo. Ha, maanta waxaa baxooy Atriisha Baadiyo. Sidoo kale Atriisha Baadiyo haddii markii hore meelahan dhadhow ay aadi jirto, maanta safarkaani aad ugu duwan yahay, sababtoo waxay u socotaa dalkeeda hooyo. Abaay abaay, ma oosaa, ma faraxdaa, ma qosashaa, ma dhoola cadeysaa? Waxa aan dhow iyo wax kale waa kala gara la'ahay. Sidoo kaleet asxaabta inta badan asii dhaweynooyin Enjoy Al Xuseen, Saamiyin Dabilin, Aswaan iyo aniga iyo asxaab kaleete oo ayakana howl kaleete iyo gabar saaxiibteeda ay israacooyin. Marka guys, waxa waaye waa safar oo surprise igu naqato, waa sababto eh qof aan isla socaysin, waa qofkii saddexaad aan isdhihi karo oo nagasii tago intaan qof wax isla duubi jirin. Markii aan boorsooyinkii wixiina dhan aan soo degsanayni aan ku dhaqan doonaa, kadib meesha hadda aan joogno aan muuqaalkeena kasii wadan doonaa. Diyaaratiina aan malena. Let's go. Albaabka Trisha, wax walba automatic waa. Diyaaradaada xitaa automatic dad ma wadooso. Guys, last minute waa wallahi. Atrisha diyaaradeeda waxay raakay, laakiin Atrisha halkan waa meeshaa maka tegayso joog maranta waa ka anaga iyada rabnaa, idiin waa naga taguusa. Maxaan sameynaya guys? Maxaan sameynaya? Sayd waa naga tagay, Atrish waa naga tagtay. Ya Atrisha yaa kale qaaday magaalada. Fiiri, hal mid aan idin sheegaa. Atrisha meesha u soo socoto oo ujeedin gaarigiis hadda saa isxirxiro, wax la jiijiidaa ma jirto. Ilaahay ka cabsada, wax asaarin maxaa la xaaji khamsiin gaari weyn saar. Marka let's go guys, insha Allah.
Anigoo gargaare garabkeeda ahaaye, anigoo gargaare garabkeeda ahaaye, geesi guur waay magaabsadee goorkaleetaas gutaa gadaalaa ka gartee, geesi guur waay magaab.
Riix mooso ani boorsana dhib isku qabnaa guys. Ya ha wallahi enjoy. Maxaa boorsana ya akhi, enjoy. Oh, okay. Asmaan waa tahay iska barta guys. Idii Saamiya saaxiiba isla socdaan. Atriisada dhabeeyona. Wallahi bilah, wallahi ilaaha ilo. Ani horta dhaar le ani. Guys, last station waa boorsooyinka la cabirooya. Sami waa Sami ono Sami, I'm sorry ya akhi. Saaxiibtaa hadda la isbartay wayna kaa tagusaa.
Soo laaban insha Allah.
Enjoy kan waay. Kan waa enjoy keeda. Isku mid miyaa? Kaasna adimaa iskale. Laba 26. Kaay waa kasii badnaahaye. 26, 23 lee laga rabaa.
Meeqa laga rabaa? Midkiiba meeqa laga rabaa?
23 lee laga rabaa. Macbuudka, macbuudka see camal adduunya dhanaa ku jirto. Geliyo nabaadiino iyo nooli kulanteen.
Naftaan siisa sawaya Atriisho nabada la soo kulan. Ee heestaa kuu qaada xitaa majilbooneys wax la iska sameeyaa Atriisha Saamiya u sheegeeno.
Atariisho way naxsan tahay niyo.
Alfanaan iimaan wax marweyn laga soo talxiiriya heesu qaaday.
Haybo.
Waa naxsanaya intaa safartaa weligaa naxnaxay haddaa naxid leeb kurbada kugu sii kordhay.
Safar markaad ka raagtid way adag tahay. Anoo hal saniyo wax yar jooga hadda haddii waa safraysaa leedhoo. Aniga dhan waa jarayn lahaa, mogtahay.
Welwelaa kugu furmi lahaa.
13 sano ilmihii dhashay hadda commentii soo qoran, mogtahay.
Haa wallahi. billahi tallahi.
Commentiley waa Ay ka sheekee.
Marka yaa Niyadda khayr u sheeg Atriisho, waa Ilaahay ku fududeyn doono haydhe insha Allah yaa akhi.
Nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Shakhsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Oh my God, guys, saa ujeedaan Atriishada last destination ee Marosa. Marka waxa waaye waa sii sawoodin doonaa, inkastoo aad aan uga xumahay Atriisha inay kaligeeda baxdo, xoogeerna muruga aan ka dareemayo, laakiin murugada anagaa la qaybsan doono, dhib ma laha, ma fahantay? Injo hal su'aalaa ku weydiinaa, Atriisha maxaa kusoo xasuusan doontaa?
Oo Atriishada waxaan kusoo xasuusanaa basta. Basta iyo toona la isku garanaya.
Bas iyo toona ayadaa ku bartay injo?
Yes.
First time waa aragtay.
Yani waxaa lahaa mataqaanaa gaf gaf, touch and go camal waay. Habeen 9 saaca joogta, maasha Allah.
Okay, anna waxaan kusoo xasuusan doonaa kanaab iyo wareeri. Waa gatay ma iloweysa injoy ama Atriisha mar iyo tuur ka iga wata.
Yaa
Baadiyo mar walba halka hadalkaasaan kusoo xasuusan doonaa. Waxyaabo badan way jiraan, mar dadka hadday kulmaan enjoy ay isku soo dhawaadaan, waxa waa waxyaabo badan ay arkayaan. Marka anigana kaasaan kusoo xasuusan doonaa. Haddana waxaan weydiin doonaa Saamiya. Saamiya, waxaan maleynayaa Atriishada wax yarna istaqaanin. Maxaa kusoo xasuusan doontaa Atriishada?
Atariisho wallaahi wax ku xasuusanaa sida hooyo oo kale matashaa, mogtahay. Ani yani markay la hadlayso ama booska hooyadii oo kale waxay dhihi jirtay wax ma cuntay, maxaa waay ishaada say noqotay, saani qof keliyato saani dhahay waay ishaada say noqotay, maxaa waaye.
Okay, waxyaabahaasaan kusoo xasuusanaa.
Waxyaabahaasaan kusoo Qof oo waxaa dadka ka walwalaayo, qof markay ogtahay inuu family kuu joogin oo kale, yani waxay dareemaysaa inay qof waalidkiis ka maqan yahay oo kale.
Qof oo dadka ka walwalaayo macnaha. Oo kaleetay dareemay. Saa aragteena qoftaasna waa Saamiya.
Intaasaa kusoo xasuusanaa.
Haddana waxaan weydiin doonaa Aswaan. Horta Aswaan waqti yare is arkeen.
Shalay la is arkay.
Haa, shalay waa mafahanti. Aswaan, marka Atriisho social media inta badan waa ka aragtay, marka haddana waa sii kulanteen. Waxa ugu badan ama waxa social media uu yahay xitaa aa ku xasuusan doontid maxay noqon kartaa Atriishada?
Hadda fiir, tusaale ma kuu naqanayso, yani qoftan mudiyaraan aqaanaa, because hore waxaa loo yiri mataqaanaa qofkaa saacad ku baran weyday sanad kuma baranaysid saacadooyin.
Waxaan arkaa Atrisho imika in qof oo degan oo tahay, waxyaabo badan waan ka arkaa, laakiin maaragtay ma hadli karabe.
Sug sug, marka enjoy. Haddee waxa xasuusan jirin, maxaa ka aragta dabeecadda ugu wanaagsan aa ka aragta muxuu yahay Atriishada?
Walaahi gabar degan, masaakiina, la qabsi dadka hore ula qasbanayso waa ka arkaa.
Okay.
Insha Allah waan u xiisi doonaa wallaahi, aad iyo aad aan ugu xiisi
Guys, waxaan sii maroona waxa waaye last destination Atriisho. Way bix rabtaa, ma aamino ilaa hadda Atriisho. Maxay kaa muuqan weysii gaari ilaa hadda ku wacdinooya. Waxaan dhahay Atriisho haddii Ma Ilaah ku fududeeyo. Ha, meeshii u dambeysi meeshaas markii arkay ana ma jecli meeshaas shalayaan qofka bixiyey, maantan Atariisho aan ka bixiyo waa ana ma marebi, been ma kuu sheegaa.
Adniyo asbax maa tahay?
Mayahe, hadhow yaan kalan.
Moodaba horta ay saanad soo dhahaye.
Iyadoo waa faraxsan tahay, anaga ma faraxsani, Atariisho, because of why qofta maanta dumaashadeena aan jirtay. Ma insha Allah Ilaah ku fududa, laakiin qof waxaa jiro aadan jeclayn inuu kaa taga. Mamo waxaa isla cuntiin, waxaa isla cabtiin, isla wada shaqaysataan, soo walaalan aad tihiin, hal meel ku wada baashaashaan, mar walba is aragtiin, laakiin way ka xanuun badan tahay qofka kaleete. Yaa marka daas waan u dhahoy, hanaga tegin, hanaga tegin, ma fahanta, Trisho?
Male, insha Allah waa soo laaban doonaa. Ilaahay inta dhiman ha ii dhammaystiro. Nabadii salaama Ilaaha u geeyo. Aniga iyo rajadeedana riyadeeda Ilaaha ii soo rumeeyo. Idinkana dee ilmahan ii ogaada.
Insha Allah, insha Allah. May horta ilmaha marna adeeradooda joogaan, marna abtiyaalkooda. So marka ilmaha ilmo wax ka halaabayaan ma ahan, laakiin mar walbo hooyo is the best, hooyo is the best. Ha, hal su-aalaan ku weydiiyay, Atriish. Waxaan ku weydiinaa waxay tahay, Saamiya waxay dhahday qofkii baxo inta ka tago ee ilma kusoo noqonaya. Warkaas wax maa ka jiraa?
Insha Allah waa soo noqonaya. Because
Waa hubtaa moo?
Kamid ah bartaan.
Absolutely, taasaan rajeyn doonaa inaanoo soo noqotid. Marka sabootinka aa adiga sii baxoosid, wax aad dareemoosid ma jira oo feelingkaaga adiga?
Dareemayaa. Laakiin insha Allah.
So marka hadda adiga Ina anaga ku sabootina ma ku faraxsan tahay, Atriish?
Waxaa wataa majeedid. Wallaahi waa ku faraxsanahay.
Maya, hadalkaaga ma fahmi, waa ku faraxsanahay la idhoweysaa.
Yaa, waa ku faraxsanahay. Sababtoo ah waa jeclahay anuu inaan arko anuu liisagootinaayo oo weliba dadka jecel isagootinaayo. Yaa.
So dadku jecel iyo qof Nay, dad ku jecel iyo qof ku jecel inuu ku sabootiyo, kee jeclaan lahayd?
Bixaysid dabaalnimo waaye. Qof?
Qof ku jecel iyo dad ku jecel inay ku sabootiyaan, kee jeclaan lahayd?
Kaas maa su'aal eh?
Eh.
Su'aal muuqda.
Maya, sadara muuqda su'aalka dhan.
Ah, bas.
Maya, ii sheega aan inaa ogaada.
Naftiyaa iga dhamaysay.
Maya, waxaa ii khirnoosa, Atriish, su-aasha markaa ku weydii waa isbedeshay. I don't know, aan wax ma fahmooy like.
Adaa ku taalaa.
Atriish, please, su-aashaas la eeg jawaab.
Marabiyaan ku dhahay.
Okay, marka insha Allah guys, Ilaah ku fududay Atriisho, wax kala dhahayo oo kala ma jiro. I'm sorry Atriish, raal noqo le Atriish. Samia, Samia.
Shakhsiyaan u nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno lagu qaaliyatee. Shakhsiyaan u nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno lagu qaaliyatee. Naftigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada.
Meeshaan inaa iga turtiin waa diiday.
Naftigaaga.
Adoo buumayo garan wataan ku tuuran.
Maya, ani waxaan ku baxaa khamiis bis. Trish way oonaysaa, walaa caadi way oonaysaa, ma arkoyin maayna. Trish, Trish, strong.
Be strong way.
Wallaahi ha 13 sano kadib waa wallaahi xanuun. Meeshaan haddaa gelaysid mana soo noqon karto, khalaas. Ooyin ha ooyin, ha ooyin, amo wallaahi.
Uusaa ma aamusta wallahi. Atriishada goorma isbaran, goorma isbaran, haddana isku soo dhawaada, family la naqday. Waa wax aan la sheegi karin wallahi, waa wax aan laga sheekeysan karin. Laakiin wixii la heshay laba gabdhood walaalaheeda oo isku hal wada ayay heleen. Guys, airportka hadda atriishada way baxday. The last time waxaa cunoono enjoy. Cali Xuseen waa kan gilgili somo enjoy. Saami wax marabiya dhaaday hadday wax soo cuntaa wanaagsan. Marka insha Allah guys, waa idin salaamina. Muuqaalkan kana kusoo gedoona muuqaalka xigitaan kuna xigitaan saas iyo enjoy, nabadgelyo.